Xamar cadow aan ahaynba ma lihin.
Ninka Soomaali diidan inaan isku noqonno, ninka Soomaali diidan inaan dib wax u wada yeelannaa.
Sheekh Cabdulxay oo si kulul uga hadlay heestii fanaaniinta Somaliland ay ku karbaasheen Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la wareystay abwaankii soo qoray heesta, asna wuxuu uga hadlay arrintaas si kulul. Ugu horreyn, intaanan muuqaalka kusoo daynin, muuqaalka noo share garay, like-na noo saar. Aan ku bilowna abwaanka heesta qoray hadalkiisa.
Abwaan, bal soo dhawow. Hees baad samaysay aad kaga hadlaysay yani in Somaliland marka la joogo Soomaalida iyo Amxaarada ay Amxaarada u dhowdahay, maadaama ay Soomaaliya o dhan ay heestan wada saamaysay.
Markaynu walaalanahay ee inaan noolaado aad ii ogolayn oo inaan faa'iido ii ogolayn oo aad noloshaydaba ka xun tahay, macadow iga kaa xumaan leh melihi. Siyaasiyiinta iyo dowladda ka talisa Xamar cadow ka xun oo Ilaahay abuuray oo Somaliland leedahay ma jirto. Iminkaan ku leeyahay, waan ku celinaya, waa heese kalaan ka samaynaya, waana ikhtiyaar kale. War anigu Garowe iyo Xamaroo noloshayda ogolayn, Amxaarkaa aan la heshiinaya ee ictiraafka aan ka rajaynaya, hadduu heshiiskiisu soo dhammaado, baarlamankayga iyo dalkaygu isla gartaan, sacabkaan u tumayaa, sagaana iiga dhow. Iminkaan kuleeyahay, kuwa kalaan ka samaynayaa, markaan istiraabaan samaynaya, ikhtiyaarkaygaan ku samaynayaa. Iminkaan leeyahay, yaan dembi ka galay? Yaan ku dambaabay? Diinta maxaan yeelay?
Waa hagaag, abwaanka hadalkiisa waa daawateen. Sheekh Cabdulxay asna muxuu ka dhahay arrintaas?
Xamar goormay cadow noqotay? Ilaah ku dhashay miskiintaan Xamar la dhahay nafta loo keenay ee ayada leel tumo, goormay cadow noqotay? 30 sano iyo ka badan jugti lagu hayaa, haddana waa nala tumo iyo saana nala yeelo iyo ma jirto. Taas waxaa keenaysa caasimaddu sideedaba Qur-aanku wuxuu ka cabiray sida hooyada oo kale: wamaa kaana rabbuka liyuhlika alqura xataa yabcatha fii ummiha rasuulan. Xataa yabcatha fii ummiha. Ummiha maxaa laga wadaa? Ay fii caasimatiha waay. Marka hooyadeedaa la yidhi, hooyadeed, ummad hooyadeed. Marka magaalada Muqdisho ee Xamar waa Soomaali ayay hooye u tahay. Marka hooyana maxaa lagu yaqaanaa? Way sabir badan tahay, waa lagu mantagaayaa, way iska dhaqee tartiibteeda, mushkila ma qabto, ilmaheeda la ku mantagay moogta adig. Marka waxaa la rabaa mantagay tartiib la isaga dhaqo, la isu dulqaato. Soomaaliya oo dhan ayaa halkan ay u tahay ummad, ay u tahay hooye u tahay, waa lagu wada dhan yahay. Waxay u baahan tahay marka hooyanimadkaas in lagu ixtiraamo, sabirkii hooyanimona wuu ka muuqdaa. Marka inaan halkaas loo rarin, Soomaalida waxay ku mahmaadaa: waa la doogsane, yaan la dacaroonin. Arrin way dhammaan doontaaye, hadallo meel fog tegaaya yaan lagu hadlin. Ummadda isu soo jiidkeeda, walaalaynteeda, war maxaa inaga dhexey saas. Midda kale in loo fahmo, qofkii yacni hadal aan fiicnayn ummadda ku yidhaahda, asaga nafsadiisuu matalaa horta. Oo ummad intay shir qaadatay, meel fadhiisatay, war saxaafadeed soo saartay ma jirto. Saas daraaddeed qofkii iska hadla asaga, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa waan laysa lilinsaani ilaa maa saca. Qof walba wuxuu asagoo kasbaduu leeyahay. Man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha. Marka middan la isku xambaaraayo, Soomaalideena waxaan dhibaatada uga bixilana waxay tahay wixii waa la isku qaadaaya. Midaa maalan qof dilaaya, lama dhahayo qaatilkana wax dilay, lama dhahayo. Waxaa leeyahay qabiil dhan intii loo saariyo, ree hebelaa nin naga dilay, ree hebel ninkaa ma dilin, ninaa ninkaa dilay. Ree hebelka loo saarayo in saas la dhaho waxay dan u tahay kii wax dilay. Maxaa yeele wuxuu helayaa dallad weyn oo uu harsado, asagii uu ku dhex dhuumanaya. Leanna lama dhahayo, moogtahay, magaciisa fulaan binu fulana wax dilay lama dhahayo. Maxaa la dhahayaa? Ree hebelaa nin dilay. Taas maxay keenaysaa marka? Ree hebel maa nin dilay? Haa. Ree hebel kaloo meel iska socdo alle alle yahay in isna la dilo. War maxaa loo dilay? Aana qabiilaa loo dilay. Aana qabiil, aana qabiil. Baltolo aana qabiil maxay tahay? Qofkan dembiga uu galay maxay tahay? Dembigiisu wuxuu yahay inuu reerkaas ka dhashay ee waayahay masaga iska dhaliyey, iskamuuna dhalinin, Ilaaha ka dhaliyey. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajcalnaakum shucuuban wa qabaa'il litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Marka ficil Ilaahay uu sameeyey qof dembi loogama dhigi karo, lama dhigi karo. Maxaad reerkaas u tahay daraaddeed aad u dhimane qofkii yidhaahda, hadhow aakhare markii la tago, reerku markii la su'aalayo, ree hebelow saf soo gala lama dhahayo. Miisaanka xasanaadkana isku soo dardaro, hal maraa laidiin jumlaynaa la dhihi maayo. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati fardan. Qof walba keliga ayuu imaanayaa. Marka keligaa maadaamaad imaan doontid, qabrigana keliga aad geli doontid, dembi hadhow adiga lagula qaadi doonin, reer hebelaan ahay daraaddeed wax kuu tari maysee, ha ku dembaabin. Faidaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaalu. Marka saas daraaddeed qofkii hadal xun yidhaahda asaga ha ku koobnaato. Hadda maalan qofaa wuxuu dhahayaa maalan Soomaaliya iyo Axmaarada, Axmaaradan xigta kuma dhihino, asaga lee dhahay bis. Kuwa soo boodaya waxay leeyihiin Somaliland saas dhahay. Somaliland saas ma dhihin. Midaa saas yidhi, ra'yigiisuu cabiray, asagay la noqotay.
Kuwa Garowa jooga iyo kuwa Muqdisho jooga, maalintay dhibaata dhacdo.
Ee suuqeennu gubto, Xabashi noo ururtay miya aragteen? Miya aragteen Xabashi milyan soo dirtay? Miya aragteen? Iyaga dhexdooda markay abaaro ku dhacdo, soo halkan lacagta kama ururino. Wax isku ahaantay sheegaysaa. Waa kala siyaasad duwan oo Jabuuti waa dal madax bannaan halkaa jooga. Shan Soomaaliyeed baa jiray, kilalkuna halkan u jooga. Anigu qof waxaan ahay Maxamed Abiib baa la idhahyo. Yaa tahay? Insaan baan ahay. Yaad ka tahay? Afrikaan baan ka, Muslim baan ahay, Afrikaan baan ka ahay, Soomaali baan ka ahay, Somalilander baan ahay, Awdal baan ahay, Baki baan ahay, ilaa aan gaadho magaaladii Ruqi. War saasaa maate. Anigu inamada fanaaniinta dhallinyarada iyo kooxda ka hadli maayo. Heesaha mawsimka ku soo baxa xilliyada mas-uuliyaddooda waxa iskale, maxaa la yidhahdaa, xukuumadda iskale, aqalka madaxtooyada. Waxba haddaan maantoo dhan hadal nacayba, hees nacayba aan shubo, waxba tari mayso. Ninka Soomaali diidan inaan isku noqonno, ninka Soomaali diidan in lagu noqdo, ninka Soomaali diidan inaan dib wax u wada yeelannaa, in adeera ka shaqeeya shaqooyinkana sheegino. Dadkan dhexdooda cadaalada u sameeyo, kuraasada waayo si fiican ugu qaybiyo. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaad, musuq maasuqa ha la dagaalamo oo hantidan ummadda ee shacabkiina ka qatan yahay, madaxduna ka hodmayso, ha diido. Waa qodobka saddexaad. Biyo ha waraabiyo. Waa qodobka afraad. Beera ha u qodo, gaajadaa ka biiyo. Waa qodobka shanaad. Waxbarasho tayale ha siiyo. Waad ogtihiin imtixaankii iminka dal ka socday, weligeed meel ardaydu gaadhin bay gaadhay. Maxaa gaadhsiin maynaan u bahnayn isweydiino in ardaydu iskuullada ka soo baxaan isjabiyaan. Anu markaan yaro xuuraami waxaan ogaaday in ardayda kuwa macallimiin lacagta ka qaateen. Qish baan daaqadaydii ka soo geli doonaa. Mar waa in ardayda xanaaqday, dee lacagta ka qaadan macallin inamada iska daa, haddii kale iskuullada jabinaya. Markaa nacaybka heesuhu waxba tari maayo. Wuxuu doonayaa dalkani in hore loo wado, in go'aankiisii uu 1991 qaatay, shuruuduu lahaa, in waddankani uuna ku noqon Soomaaliya, inuu cadaalad lagu dhaqo, in si fiican dadka gobollada degan wax u qaybsadaan. Waxaasoo dhan rag baa baabi'iyey. Walaalaha dadka walaalaha jaarka nahay qaarna waan sheegnaa. Waxaa la yidhahdaa nin saddex xaq buu kugu leeyahay, ninna xaq buu kugu leeyahay, nin laba xaq buu kugu leeyahay. Dadka jaarkaaga nin saddex xaq buu kugu leeyahay. Ninka jaarkaaga ee Islaam ee Muslimka ee walaalkaaya eed haddana xigtatiina qaraabad, saddex xaq buu kugu leeyahay. Ninna laba xaq buu kugu leeyahay, waa nin Muslim oo aan qaraabaydaan hayno iyo jaarnimayd ka dhaxayso. Ninna hal xaq buu kugu leeyaho, waa nin aan Islaam ahayn, jaarnaydan hal xaq buu kugu leeyahay. Innagu waxaynu u baahannahay, ma nihin xaruntii nacaybka, xaruntii jacaylkaynu nahay. Halkan xaruntii Cilmi Boodhari baa ka furan. Dadku inay jeclaadaan laakiin kala siyaasi duwanaadaan bay siyaasadeennu tahay. Aqalka madaxtooyaduna inamada dhallinyarada ah ayaanu yaanu wax aan loo baahnayn oo macno weynan lahayn yaanu gelinin. Intaasna taasaan kaga tegaya. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud oo aad ogtiin wuxuu ka shaqaynayo xabaali ka nabadgeli waayaan baa kule Somaliland baa liiska argixisada ku jirta. Maxay ku kala duwan yihiin Muusaalka nacayb ka shubaya kaasi? Maxay ku kala duwan yihiin? Waxba kuma kala duwan. Waxaan leenahay waa markay mas-uuliyadahooga gabaan ayay waxaa shacabka ku wareeriyaan, ayay waxaa shacabka ku wareeriyaan. Waddankan waxa weeye waa jirayaa qadarka Ilaahayna, madaxda xun way dhammaanaysaa, way dhammaanaysaa. Waxaan leenahay shacabka samra. Taasi waa taa.